Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ahna Gudoomiyaha Guddida Cadaaladda ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay lix xubnood oo ka tirsan guddida doorashooyinka. Booqashada guddida ay ku tageen xarunta maxkamadda ayaa ahayd tii ugu horeysay tan iyo intii loo dhaariyey xilalkaasi, waxaana ay salka ku haysay isxog waraysi guud oo la xidhiidha xaaladda dalka, waxaana ay iska xog waraysteen araa ku aadan kuna qotonta shaqaynta iyo iskaashiga baaxadda leh ee ka dhexeeya hay'adaha garsoorka iyo guddida doorashooyinka qaranka. Geesta kale, guddida doorashooyinka ayaa uga mahad celiyey guddoomiyaha soo dhoweynta uu ku sameeyey xaruntaasi. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ayaa guddida ugu hambaliyey shaqada loo dhaariyey, ilaahayna uga baryey inuu fudeediyo xilka culus ee loo igmaday. Booqashada xubnahan komishinku ay ku tageen xarunta maxkamadda sare ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalintii shalay la dhaariyey saddexdii xubnood ee ugu dambeeyey guddidaasi, iyadoo horena loo dhaariyey afar xubnood oo guddidaasi ka tirsan, taasi oo la micno ah in hadda laga sugayo inay shaqadooda gudagalaan guddida doorashooyinku, iyadoo ay dalkana fooda ku soo hayaan doorashooyin si weyn loo sugayo oo isku dhowdhow.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.